Soo noqoy ninkii niyadeena iyo noolaha hantiyay, soo noqoy nadiif dalkana wilo nasriguu u yahay. Soo noqoy ninkii niyadeena iyo noolaha hantiyay, soo noqoy nadiif dalkana wilo nasriguu u yahay.
Tunataka kuhakikishia wananchi ya Garissa County ama Kenya mzima ama dunia mzima, Cowlyahan iko sema moja moja moja, United Cowlyahan. Cowlyahan wuu midoobe, hal buu noqde, isku dan waaye.
Waxaan leeyahay waa farxad weyn, farxaddaas oo maanta u soo hooyatay reerkan aan ka dhashay, reerkan Cowlahan oo waxoogaa nagu jirtay, maxaan kugu dhahaa, waxoogaa khilaafkii maanta wuu naga baxay. Waa maqlaysa sooma? Khilaafka waa naga baxay. Haddii wax jiray, number one, horta mahad Ilaahay baa iska leh. Number two, dadkii arrintan ka dambeeyeen, odayaashii, ugaaska, sultaanka Xaamud, sagaalayaashiisii, walaalahay nimanka professionalska ah oo uu hogaaminayo Engineer Cabdirasaaq iyo dhammaan intii la socotay, culammadii, gabdhaha maaragtay leaderska ah iyo dhammaan inta kaleba, waad ku mahadsantihiin. Waxaan salaan khaas ah oo aan leeyahay, yacni oo aad iyo aad run ahaantii khaas u aan u diray walaalkay Maxamed Mukhtaar Shidiye, oo asagana arrintan maanta ogolaaday inuu maanta asagana cidda u qabsoomo oo hawshan uu maaragtay qayb fiican ka qaato oo maanta farxaddaas uu kala qayb qaato. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaa weeyaan guushaas waxay maanta noo soo hooyeysay midnimo oo xagga cidda ah, laakiin ma aha in kursiga la helay. Kursiga hadduu bilaabmahayaa, hadda unbaa la bilaabahayaa. Marka waxaan rabaa inaan, maxaan kuu dhahaa, aan ka shaqayno annagoo kaashanayno dhammaan dadka reer Gaarisa ee walaalaha ah, in kursigii aan u dadaalno si maalinka doorashada aan kursiga u soo hooyin. Soo saas maa? Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dalbayaa in maarata waxba maarata ciyaar ciyaar iyo farxad meeshan maanta ma jirto. Wax qof guuleysa ku guuleysa ma jiraan. Laba walaalaan ahayn, cid baan maarata aan midnimo aan muwaafaqa u raadinaynay. Ilaahay waana siiye, ha lagu farxo, laakiin wixii kale ha la joojiyo. Soo saas ma? Hadday jireen laba tiim iyo waxa la sheegi jiray, hadda maanta laga bilaabo laba tiim ma jiraan. Dad walaala oo hal tiim baan nahay oo qasad lah oo kursiga raadsanaya. Soo saas ma? Bas inta.
Waxaan rabaa Ilahay inaan u mahad celiyo. Sidaad la socotaan, heshiiskan iyo geedi socodkan waxaan u malaynaa mar hore lasoo bilaabay. Wax badan baa laga soo hadlay. Sidaad la socotaan, qoyskan hadda maanta meesha ku imaado Cawlyahan, laba nin baa musharax ahayd kursiga governorga, soo maheen? Dadaal ay geliyeen odayaasha dhaqameedka, sagaalayaasha, dadkii mutacalimiinta ahaayeen, waxgaradka dhammaantood, maanta ugu dambaynta guul baa la gaaray. Walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye, Ambassador Shiidiye, dhegaysta, wuu tanaasulay kursigii, wuxuu oga tanaasulay walaalkiis Nadiif Jaamac.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxad badan. Meeshan waxaan joognaa reer la dhaho Cawlyahan ama beesha Cawlyahan oo reer Gaarisa, oo bah iyo boqorba ay ku idil yihiin. Maanta waan tashanay. Laba nin baa rabtay xilka gabananimada Gaarisa County. Labada ninna Ninna waan soo qaadnay, ninna waan reebnay. Ninkii la reebayna faatixuu qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninkaas waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye, asagana wuu naga oggolaaday. Waxaan codsanaynaa wax alla wixii taageero u ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye inay daba istaagaan Governor Nadiif for campaign. Waxaan kaloo codsanaynaa, Nadiif, adigana raadi dhammaan tolkii int kaa maqneed iyo inta kale oo aan ahayn Cawlyahan, intaba raadso. Adigaa noo eh hadda ninkii aan kursigaa u rabnay, annagoo idinna garabkaadaan nahay. Waxaan doonaynaa hadda laga bilaabo keligaa ma tihid, waxaad wadataa codkii Cawlyahan. Wax alla waxaa subiso waa wax xisaabtan ah, wax keligaa aad tahay ma jirto. Dadka ummadda nala deganna wixii aan u rabno iyo waxay naga rabaanna waan wada dhegaysanaynaa, waxay naloo noqotana waan isla subin, insha Allah. Marka reer Gaaris, aad baa u mahadsantihiin, soona dhowaada, insha Allah.
Soo noqoy ninkii niyadeena iyo noolaha hantiyay, soo noqoy nadiif, dalkana wilo nasriguu yahay. Soo noqoy ninkii niyadeena iyo noolaha hantiyay, soo noqoy nadiif, dalkana wilo nasriguu yahay.